Problemkaad qayb ka tahayba. Nothing wax hagaagaya male, nothing male. Gedabuursigu dhaqan genda ah oo Gedabuursi matelo meel fadhiya oo ugaas la fadhiya male. Siyaasiyiintuna ma midoobaanba. Barnaamijyadan waxaa fuliya oo dhammaystira waa dhaqan strong ah oo ummadda wada matala. Ma jiro dhaqan Gedabuursiga matala. Aniga suldaanka Suldaan Saleebaan u dhalay ee Maxamed ima matela dee, ninkanna ma matelo suldaankaygu. Adiguna suldaan ma lihidba, lagaa ilaaliyeyba. Gedabuursiga kalena waa saa kadaaligun. Marka waxaan intaad taqaaneen waa dhaafsiisan tahay, sabab ma gaadhi kartaan levelka reeruhu gaadhaan. Ha ku daalin markaa waxan ha ku daalin. Habeenna kama shaqaysid adigu waxan aan ka hadlaya anigu, mid kalena kama shaqeeyo, kamaba eeg mawduuca anigu aan ka hadlay maba fahansanaba dadkan. Understandka muhiimaba horta waxaan ka hadlayna inaad fahantaan. You can't, waxaan waxba kama qaban kartaan, waxaad ka qaban kartaan male. Waxaan waxaad u dhiibteen waa xukuumad, xukuumad baad u dhiibteen. Xukuumaddii aad u dhiibteen uunbaa dhiilkana galaysaa, waxayna dhiilkan la galaysaa rag reera oo qabiila oo Ciise la yidhahdo. Marka iska daawada, iska arka, ama iska aamusa, ama dadkiina runta u sheega. Runtu waxa weeyaan systemkan Hargeysa ayaa kugu ah dhibaato, sabab systemkan baa kuu taliya, adu reer loo taliyaa tahay. Hab qabiiliya uma hadli karaan dhaqankaagu. Maanta saacadda aan kula hadlaya waxaa lagu wada jiraa shirkii, soo maaha? Odayaashu markay soo baxaan, hal oday oo odayaashaa ka mid oo mikrofoonka qaadan karo odhan kara annakoo Gadabuursiya waanu diidnay xeer Ciise inuu ka dhaco gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Saylac ee uu magaalada Saylac haddana ah, ma odhan karaan. Marka maxaa meeshaa yaalla? Nothing. This is nothing. Marka wax halkaa loo dhaafo male. Waa daawadayaal ka noqda, barhkiinna ka qayb gala, barhkiinna iska daawada, barhkiinna iska maroro dilaaca, barhkiinna iska ooya. Inaga inii taallaa. Fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah. Fantashiruu fi lardi, guys. Arlada ku kala foofa, walaalayaal. Anu saasaan dhahaya, waa aayad Qur'aana. Fantashiruu fi lardi, arlada ku kala foofa, walaalayaal. Okay.
Waxaan la yaabanahay, fay adoo iga raaliya hadalka yar qadani. Waxaan la yaabanahay arrin dhanoo ay dowlad loo dhiibtay, dowladdiina ay shir la gashay, maxaan ku rahaa, beesha Ciise. Arrintaana ay ka soo baxday waxay dee la gorgortamaba markii ugu dambeysa laysla ogolaado, la yiri waayo waan ogol lahay ina ugaasku kamuu bixin Jabuuti isagoo ogolaasho haysan ya ogolaashu haysta. Shalay waxaa lagu soo dhaweeyey, maxaan ku rahaa, Ishaca. Wuxuu ku laabtay Ishaca isagoo war fiican ka haya, maxaan ku rahaa, halkan iyo Ciro iyo dowladdiisaba oo dawaan ogolaaday, meeshaa doontina xitaa kasoo galaa loo raaciyay. Imikana ilaa imika saaka waxaa 9-ka subaxnimo waxaan sugaynay inaa la bayaamiyo oo ogaasku xaggaa ka bayaamiyo, uu de yidhaa hadda wixii dee la ogolaaday, wixii la isku raacay inuu xaggaa ka bayaamiyahayd. Waxaan ugu maqal haddana iminkaan maqlaynaa inaa laga sugayo, ay dowladdu haddana ka sugayso beeshii Samaroon ogolaasho ama ay ogolaashiyo iyadu de marka ay
Waxaasi waa dowladdii, way ku qasban tahay dowladda.
Waxa de mashaakilku waxa weyn hadhe de ma marna eg meesha waxay ka qorantay waa halka hore. Labadan waa laba beelood isdhalay oo walaala ah. Maxaa dowladda sheegada loo geliyo marka horeba beel ahaan loo wada fariisan waayo, garka laysku gelin waayo, waa nin yaabtigii lays oran waayo, war iga daa iyo walaalkayo may iyo ogolow iga daa, kulleyba de waxunbaa laisla ogolaan lahaa, maad garanay. Iminka masiirka Somaliland dababa ka wareegtaba Ciise iyo Samaroon. Waxaa maanta gacanta ku haya waa waxa weyn waa Ciro iyo jufadiisa. Ciro iyo jufadiisana waxay ka dhigteen kubadda, maa taqaanaa, mondiyaalka ee lagu ciyaare ee kolba meel la dhigay, haddana dee ilaa qualification ilaa finalka la isla tago tii buu ka dhigay oo championnat buu ka dhigay, wax championnat ma garan, oo maalintii Ilaahay keena waa la ciyaarayo, laba koox baa la sugaya, kala badanaya, ayaanta kale waa la ciyaaraya, kala badanaya. De marka ma finaalkuna muxuu noqon doonaa? Waan yaabanahay.
Iminka mid baa wuxuu ii soo qoray, iminka mid baa wuxuu ii soo qoray, Mustafa idhahdaa, Faahiyo buu ku yidhi Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan baan la hadlo, waa la joojiyey. Confuse people. Dhegeysta, guys.
Ma waxaad samaysaa eegada tusaale ahaan oo kale ifan hadday dhacdo waxa kanaad odorosaysaa adigu.
Waxaas Doesn't make sense, Mustafa.
Maya, Maxaa eeg, what's next, maxaa xigi doona baa la yidhahdaa tusaale ahaan oo
Xukuumadda suga, walaalayaal. Maana anu mid unbaan nii hubaa, xukuumaddu go'aan bay qaadanaysaa, go'aankaasaa la qaadanayaa. Already amniga gobolka Salal waa la sugay, ciidamaa la geeyey.
Ciidamaana ilaalinaya gobolka Salal, dadka degan baa la yaqaanaa. Magaalada Boorama haddaad ku mudaharaadaan iyo haddaad mudaharaadin, ninkay nii taallaa. Nimankani waa niman dowlad oo maamulo ini yaqaana, daraasadna inagu haya, barnaamijkiinana yaqaana. Xukuumadda uunbaa sheekadan ku dhawaaqaysaa. Wixii ka dambeeyana ininkay nii taallaa. Waxaad samaynaysaan dagaalantaana dagaalami weyda is up to you guys. Saasaa imanaysaa. Amnigana waa la sugay. Marka waxaan waa program soo dhammaaday. Programkaa soo dhammaadayna xukuumad baa u diyaara. Odayaasha iyo dhaqankan adeeradiina gobolka Awdal joogana, waxba ha dhibine, waxba ha dhibine, ha isku daalinina waxan. Okay guys, waxba ha isku daalinina. Okay, waxba ha ku daalina, iska suga, iska suga wixii jira aba cakaaru iman.
No, Halkaa mid ba ka idhahdaa, walaalo, adoo raalliya.
Iska suga wixii soo baxaba.
Halkaa mid ma ka idhahdaa? Kulley waxaan dareensannahay dee Soomaaliya guud ahaan ruul ka jiraa ma jiro. Waxa weye waa buqcadda aad xaalkeeda og tahay, ummado kalena waa ku shaqaysanayaan, laakiin mid baan leenahay: haddii ay noqoto tusaale ahaan oo kale, haddaad dee idinku maybe aad qaadateen inaad dadkiina waxa weeye abaabushaan ama aad dhiirigelisaan ama aad boorisaan iyo haddaa wax kaloo socotaan, waa idinka idin taallaa. Laakiin sida jirta ayaa ah, maadaama oo laba maamul meesha ka jiraan, maamulka Hargeysa oo la ogyahay inuu maamul daaquud ah oo liita oo gidaarka xijada ku dhejista yahay, kuwa maanta hayaanka u hayaana ay iska yihiin kuwii shalay uun, caqli iyo aqoon iyo garasho ku jirtaana aanay jirin. Jabuutina aynu ognahay waxa weeye ninkaa Ismaaciil inuu baabi'iyey dadkiisii, dadka ugu maanta waxa weeye foosha xun Soomaalina la yaqaanaba iyagoo waxa weeye hantiyey ama
Madaxweynaha iyaga hanugu dulcaayin, bilaa caleyk.
Ikaad adoo raalli insha ikaad Okay, dhib male, ikaad walaa, adoo raalli insha Allah.
Adu taada ka hadal. Maya, ha hadal qaadin madaxweynaha Jabuuti.
Marka walaal, waxaan jecelahay guud ahaan tolkay Gadabuursi inaan mid u sheego. Gadabursigu waa arliyo oo Ilaahay baa dhigay ilaa dee Lowyacadda, waa lowga soke, ilaa Dameerajoog, ilaa Jabuuti, ilaa ismaamulka Soomaali Galbeed, oo waxa weeye dee laga gaadhayo City, ilaa laga gaadhayo Harar, ilaa Diradhaba laga gaadhayo. Waa qoomiyad ballaadhan oo aad ogtihiin waxa weeye cadaawadda loo hayo, oo ay yihiin dad dee qawiya, awood leh, oo markaa la diidan yahay in awooddooda ay jamciyaan. Haddii ifan ay dhacdo oo kale, tusaale ahaan deegaanka waxaa degan dee waa Gadabuursi. Ilaahay baa ku abuuray. Ilaahay waxa weeye ummad uu meel ku abuurayna cid wax ka qaban kartaaba yaraatee ma jirto. Marka haddii dowlado ama maamulo iska adeegsadaan tusaale ahaan oo ay dadka ku soo gelbiyaan ciidamo ama military oo kale, waxa dhabta ah ee hadhi doona baan u sheegaynaa waa kuwa duqmaha cadifadaysan, aan qabiilka qani ka ahayn, iyagoo maanta 2025-ka lagu jiro fool xun aad leedahay. Kuwani waxa weeye waay bay u garan waayeen aayadihii Qur-aanka ahaa ee Ilaahay waxa weeye dabcan haa u yaboohay in bini aadamku yahay bini aadam isqurxin kara, iswanaajin kara oo ka bixi kara xasadka iyo xaqdiga waxa la yidhaahdo. Maadaama waxa weeye dal haysto, haddana aad arkayso inuu baahiyeysan yahay ama dhibaataysan yahay, waxaanu jecel nahay tan kii lahaaba u haraya. Qabaa'iladaas Gadabursiguna diyaar bay u yihiinoo waxa weeye hubkoodii iyo maleeshiyaadkoodiiba oo u diyaar. Dee doqonta waxaan leenahay, waxaa la yidhi doqon kama daasha dibir dareen wacanna malayle waa doqone. Doqon waxaa la yidhi dab hadday ku guban ama dalow ka dhici ka joog lama idhaa ila waa doqone. Marka dadka yiisan ee maanta Soomaalinimada waxa weeye kusoo biiray, waxaan leenahay kaarka isku siyaadinine, deegaanka dadkii lahaabaa leh, Ilaahayna dejiyey. Haddii la garan waayo abtinimada, walaalnimada iyo gacalka iyo xigaalka iyo xigtada, wasakhdaad ahayd unbaad haanaysaa, ka tegi maysid. Qofna wuxuu yahay kama tego. Marka insha Allah Jabuuti iyo Ismaaciil iyo Ciro daykan wax ay awoodi karaan oo samayn karaan ma jirto. Deegaankaa xugminaya, dadka degan baa xugminaya, qabiilkaa Gadabuursiye ballaadhan Ilaahay ku abuuray baa xugminaya. Dee goobjoogna waa loo wada ahaanaya inaadeer. Marka waan leenahay, Soomaali baan leenahay, haddii ayfan ay taasi dhacdo, war deegaanka annagaa leh, laakiin dee waxa weeye laba maamul ayaa iska kaashaday. Ifan hadday timaado, taasaan u sheegaynaa insha Allah. Dadkeenuna waxa weye shaqadooda waa qabsan doonaan. Marka Fahiyo, adigu aragtidaadu maxay tahay? Ma dadaal baad ku jirtaa? Ma kuwan tuugada ee kuwan Hargeysa raacay ee la cunteeya ama la qadeeya aad jeceshahay waxa weye inaad qolo kale u samayso? Ma tolkaa un baad goldolooladooda tilmaamaysaa? Adiga arrinkaagu muxuu yahay inaad horta?
Odhiyow, ninkan waa la hadlayaa Ugaasamatar inaadan aniga suuqa iga galaya meelaha orod Gadabuursi uga sheekay ama meelaha uga sheekay.
Aad Aad iyo aad aad ku salaamay. Asalaamu calaykum.
Orod qadiyadahaaga iska wado, meelaha uga sheekee. Adiguna filinkaaga Hindigaa iska wado, meelaha la tegin adeer. Ya, anigu beentan kaa dhegeysan maayo. Ya, waxaan waa iska been cad moogti. Haadee, waa iska been cad moogti. Annagu saaka aroortii shir baanu ku jirnay, saa mada ogtihiin? Jibriil Yoonis haddaan shirkii Jibriil Yoonis baan saaka ku jirnay. Horta xogtaa mad haysaan? Ilaan shirka annagaa saaka dibna loogu dhigay, maad ogtihiin? Annagu haddaan Jibriil Yoonisna saaka waxaanu ku jirnay shir.
Waxaanu ku nidhi markii naloo yeedha haddan Jibriil Yoonisna, anagoo shirkii Jibriil Yoonis baanu ka hadlaynaa. Arrin baa noo annaga meel baa hawle nooga socotaa. Na suga. Waanagii ku qabsanay hudheelka shirka Jibriil Yoonis ku qabanay ee ka hadlaynay arrimihii shirka Jibriil Yoonis oo dib loo dhigayay, barnaamijyada ka hadlaynay. Na sugaan ku naanay, wayna sugeen, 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 afartii dib noogu dhigeen. Iminkan markaa shirkii ka soo qayb galnay moogti. Iminkana warkaygu waa cad yahay. Halkaan waxaan ka taagana anagu huhaadan beentee Boorama ka socota. Ma garatay? Markaa huhaadan Boorama ka socota naguma socoto, walaalayaal. Okay, waayo waan is ognahay. Annagu waxaanu ognahay Makaahiil baan ognahay, Aadan Yunis waxba uma diyaara. Reer Nuur baan ognahay, waxba diyaar uma aha. Makaydheeraan ognahay, waxba diyaar uma aha. Bahabar Cabdillaan ognahay, waxba diyaar uma aha. Who the fucking speaking with us? Markaa yaa markaa loo benguriya? Yaa loo benguriya? Annaga naloo benguriya? No, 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 no. Waxaan ognahay Maxamed Case habeen inuuna dagaalamin, habeen 24 saacadood ma dagaalami karaan. Maxamed Case waxba diyaaru maaha. Habar Cafaana iskaba ilowba, waa jimba iyagoo kuwaas iskaba ilowba. Abihin beenta ka wasa iyo khiyaaligaad noola imanaysaan. Ararta khiyaaliga nagala teganay, ciyaal iyo ciyaalku dhalay. Dhegeystun xukuumadda un inagu xukuumadda iska dhegeysta, walaalayaal. War Qurbaawi, kaala in adeer, kaala in adeer. Qurbaawi waxba diyaar ma aha in adeer. Ugaaskeenii baaba Somaliland, Ugaas Samataro in adeer, hayna wareerin. Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Cabdirashiid ayaa Somaliland in adeer. Okay, in adeer, Ugaas Samatar, Ugaas Cabdirashiid
Waa loo dheeray shirkii hadda waa lagu kala dareeray. Maxaa halaa?
Maxaa lagu kala dareeraa la yidhi in adeer?
Dee shirkii waa soo dhammaaday inaad ma garat.
Shirkii ma dhammaaday mise weli u socdaa?
May, wallahi waa dhammaaday. Kuwa odayadu soo baxeen magaalada aada guryahu iska aadeen.
Okay, shir jirayd ma la qabtay?
Maya, waxaa la yidhi go'aanku waa halkii hore, wax iska bedelay ma jiro, isku kala dareera dadkii shacabka.
Mayna Aniga warkan aad ii keentay iska daayo, ilan aniga marka warkan ii keenaysaan u dhagoole miihiye. Shir jirayd horta ma la qabtay?
Dee mee shir jireed maxaa laga qaban? Waxaa la yidhi waxba iskama bedelin, hawshii waa sidii
Maan su'aalun baan iminka ku weydiiyey, ilaa hadda shir jirayd ma la qabtay?
Maya, shir jir odayadu hadda iska tegeen, way kasoo xukuumadda meesha uga soo dareereen.
Weli su'aalahayga dib baan kuugu celin. Shirkii ma dhammaaday?
Shirkii waa soo dhammaaday.
Jirayd ma la qabtay?
Dhegeysada hortaan ku dhamaystire. Shirkii waa soo dhammaaday. Shirkii jaraa'id waxay codsadeen xukuumaddu nimankii hor socday in shir jaraa'id la qabto, odayaduna halkay ka hadlaan, Suldaan Baada ugu horeeyo. Waa diideen, waana iskaga tegeen shirkii jaraa'id, guryahoogii bayna kala tegeen. Halkaa waxaa ka soo baxday, sida la falanqeynayo, inay nimankii hogaamiyaasha ee xukuumadda Somaliland matalayay iyo oday dhaqameedyadii oo 21 oday ahaa ay isafgaran waayeen, arrinkiina isku diideen, arrinkiina sidaa isku soo dhammaaday, xukuumadduna ay dib ugu noqon doonto halkay ka timid ee Hargeysa.
Okay, hal su'aal adiga, hal su'aalna waa kuu, hal su'aalna, hal shayna waa kuu sheegi, hal shayna waa kuu sheegi adiga, oo talaana waa kuu sheegi, su'aalna waa kuu weydiiyey. Xukuumaddu wasiiradii odayaashii way la shireen, waxay u sheegeen wixii looga soo dhiibay Hargeysa, soo maa?
Xukuumaddu waxay ka mowqifka ka taagneyd bay u sheegeen odayada.
Nacam, odayaasha u sheegeen de ha wixii Hargeysa looga soo dhiibay, ila nimankan madaxweynaha maamulo, madaxweyne u shaqeeyaane, mowqifkii madaxweynaha loo sheegay, soo maa?
Xukuumaddu mowqifkay ka taagneyd bay u sheegtay adigu.
Okay, qodobkaa waa isla fahnay, soo maa?
Aad iyo aad.
Okay, qodob labaad baa marka adiga kuu sheegay.
Anay sheegin odayadu maxay ku jawaabeen dhe?
Suldaankeenii Suldaan Axmed Cilmi Kabaal wuu ku jiray kowdhe.
Hayo.
Telefoon u dir.
Hayo.
Warayso isaga, wuxuu kuu sheegay, ilan isaga goobjoog ahaayo adeerkaayo, wuxuu kuu sheegana qaado uun.
Ilaa xalay waxaad na leedahay dadka la hadlo.
Intaas horta dee maceeb baa.
Maceeb maa suldaanka
Bes, bes, inta aygaga istaagi marankaaga, walaalkay, nin yar baa tahay.
Okay, hal su'aal adna hal su'aal ku weydiinayaa.
Ilaa adeer, waxaan ku dhahay suldaankeenii Suldaan Axmed Cilmi Kabaal wac, warayso, wuxuu kuu sheegay qaado. Hadduu ku dhaho lama ogolaana, isaga qaado. Hadduu ku dhaho waa la ogolaadana, isaga qaado.
Niyow, annagu sida dadka suldaan iyo shaksi wax loo sheego, 500 oo qof baa ku sugaysay hoolka hortiisa taagnayd oo dad shacabaa taagnaa.
May la hadleen dadkaasi wixii laga wada hadlay?
Dhegeysadii haye, xukuumaddu waxay u sheegeen, sida wararka hadda lasoo baahinaya sheegayaan, in la isku diiday wada fadhiga iyo wada hadalka la isku afgaran waayey, odayada dhaqankuna iskaga tegeen. Xukuumadduna
Maxay u samayn waayeen war saxaafadeed? Maxaa uga soo bixi weyda arrintan?
Waxaa loo sameyn waayey, xukuumaddu Odayadu annaga xukuumadda kama warqabno, laakiin odayadu say sheegeen ee hadda wararka hoose xantaa lasoo gudbinaya waxaa ka mid ah odayadu meesha dhan waxay ku jireen 52 daqiiqo. 52-ka daqiiqana waxay dhiibeen go'aankii maalintii hore wasiirka arrimaha gudaha.
Aniga hadalkayga may maqlaysaa? Ha iiga sheekeynin hoolka wixii lagaga hadlayay. Anu Cabdikariim baa lay dhahaa, waan fadhiyey hoolka walaal. Hoolka wixii lagaga hadlayay ha iiga sheekeyn walaal.
Maxaad iska dhigtaa khatar khatar sodii maalintii hore nagula
Dhaga badan, dhaga badan buu leeyahay.
Waxaan ku dhahay eeg Kelmaduun baan kuugu soo gebagabeynaya hadalka.
Dhaga badan buu leeyahay.
Hadalka kelmaduun baan kuugu soo gebagabeynaya. Hoolka lagu shiraayay wixii lagaga hadlayay waan joogaa aniga. Xog iguma, aniga wixii hoolka ka socda war iguma seegno. Adigaan kula talinaya, waxaan ku dhahay waxaad wacdaa Suldaan Axmed Cilmi Kabaal oo ah suldaanka reer Dudub oo qayb ka ahaa shirka oo fadhiyey. Shirkuna saakuu dhici lahaa, laakiinse saaka waxaa dib loogu dhigay, mataqaanaa, waxaa dib loogu dhigay reerka aad ka soo jeeday Jibriil Yunis oo shaaka iyagu shir ku lahaa magaalada, hudheelna ku lahaa oo ka hadlaya arrimihii shirka beesha Jibriil Yunis. Waynaad saa u fahantaa wax. Waxaan waa barnaamijyo socda.
Adigu faahi adigu marka adigu taadi baad ku taagan tahay, xeer Ciise waa la qabanaya.
Barnaamijka waa inaad
Adigu taadu waa caddahay, Warkaagu cad yahay.
Ninkan maxaa ka qaldan? Ninkan maxaa ka qaldan? Annagu saaka Gadabuursigu saaka markay isku diyaarinayeen inay xukuumadda la shiraan, annaguna xalay go'aankaygu wuxuu ahaa annagoo Jibriil Yunis inaanu shirkayga
Oo Suldaan Baado hadda video laga duba xerkay qoslayo, hor socda dadka kule xaaladdu waa istijiye, gacmaha u fidinayo, salaamaya dadka, si fiican u qoslaya arrinka si fiican maxaa isbedelay?
Waxaad ii soo qortay
Qofkii ugu soo horreeya soo baxay Suldaan Baado ha ma garato.
Nin baa ii soo qoray, Cabdikariin oo shirkii waa lagu heshiin waaye. Wallaahi inaadeer anaa kaa war og, waa lagu heshiin waaye baad igu tiri. Imika eeg eeg inankaasoo Mustafa waxaad ii soo qortay waa lagu heshiin waaye. Haddeerna maxaad ii soo qortay ahayd inaad Suldaan Saleebaan baa la hadlo, shirkii uma qabanayo xafladdii. Eeg, waa inaad fahantaan waxa ay u yimaadeen wasiiradu marka koobaad. Marka labaadna waa inaad fahantaan waxa la waday iyo fariinta la waday. Oo fariinta la waday waxay ahayd xukuumadda Somaliland inay ka laabatay go'aankeygii hore in odayaasha loo sheego. Waa loo sheegay, allaahuma ballaqtu weeyaan, ilaahu waanu gaadhsiinay beeshii Gadabuursi go'aankayagii. Isaaqu saasay taageen, allaahuma ballaqtu bay taageen, waa inilii sheegay. Soo iniliima sheegin. Hadda xukuumadda shaqadeeda markaa galaysa odayaasha iyo dhaqanka iyo cidda oday la socota xukuumaddana waxay soo bixi doontaa xukuumaddu markay ku dhawaaqda waajibkeeda iyo arrinta hortaalla. Okay guys, iska suga marka.
Maantana cabsi kama qabto Faahiyo heedhe, xukuumaddu meeshan way amnigeygiiba sugto, ciidan bay Ciidan bay geysay.
Ma waa dhamaatay ba hawshaasi. Dhamaatay. Ya waa la diiday in adeer xukuumadda Somaliland xeerka way ogolaatay, xukuumaddana ka mas-uula.